Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta, wuxuuna ku saabsan yahay: waa maxay aljabra? Maxay muhiim inoogu tahay barashadeeda? Maxaynu u adeegsanaa nolol maalmeedkeena oo ka mid ah aljabra? Su-aalaha haddii aad in badan isweydiin jirtay, jawaabahooda muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa insha Allah ee soo dhowow. Ugu horreyn, waa maxay aljabra? Aljabra waa qeyb ka mid ah xisaabta ee xarfaha iyo calaamadaha loo isticmaalo si ay u matalaan tirooyinka, qaacidooyinka iyo isla egta. Aljabra waxaan ku isticmaalnaa doorsoomayaasha sida x, y, z iyo wixii lamid ah oo ay la socdaan tirooyinka. Su-aasha labaad, maxay muhiim inoogu tahay in aynu baranno aljabra? Sababta ugu horreysa iyo tan ugu muhiimsan ee aljabra muhiim u tahay waa in loo adeegsado maadooyinka kale sida chemistry, biology, social science, engineering, physics, food science, psychology iyo qeybaha kale ee xisaabta sida geometry, calculus, trigonometry, taas oo ka dhigaysa aqoon lama huraan ah in la barto sababta awgeed. Labo, isticmaalka qaacidooyinka. Aljabradu waxay kuu oggolaanaysaa in aad qaadato qaacido kasto, geliso tirooyinka oo aad xalliso isla egta. Tani sidoo kale waa qayb weyn oo ka mid ah sababta aljabra loogu isticmaalo maadooyin kale oo badan. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay in aad ogaato inta rinjiga loo baahan yahay si loo mariyo gidaar saddexagal ah, waxa aad u baahan tahay aljabra si aad u ogaato halkii aad qiyaasi lahayd oo aad iibsan lahayd rinji yar. Waxaad si sax ah u ogaan doontaa waxa aad u baahan tahay. Saddex, fahamka wanaagsan ee tirooyinka. Aljabra waxay ku baraysaa in aad raacdo waddo macquul ah si aad u xalliso dhibaatada. Tani iyadu waxay kuu oggolaanaysaa inaad si fiican u fahanto sida ay tirooyinka u shaqeeyaan oo ay ugu wada shaqeeyaan isla egta. Markaad si fiican u fahanto tirooyinka, waxaad si fiican u fahmi doontaa inaad xalliso nooc kasta oo xisaab ah. Afar, fursadeeda shaqo oo badan. Waxaa jira shaqooyin aan tiro lahayn oo u baahan fahamka xisaabta iyo aljabra. Gaar ahaan kuwa waxaa ka mid ah computer programmerska, tirakoobka, macallimiinta, dhakhaatiirta iyo kuwa xoolaha veterinary-ga, saynisyahanada, xisaabiyeyaasha. Waddooyin badan oo kale oo xirfadeed ayaa kaaga baahan doona inaad qaadatid koorsiga aljabra. Shan, horumarinta tiknoolajiyadda. Haddii aad rabtid in aad wax un samayso si aad u horumariso tiknoolajiyadda, waxaad u baahan tahay aljabra. Xisaabtan iyo noocyada kale ee la midka ah ayaa kuu siin doona saldhig lagama maarmaan u ah in lagu horumariyo tiknoolajiyadda. Tusaale ahaan, isticmaalka xisaabtan ayaa noo ogolaatay in cirbixiyeennada aan saarno dayaxa. La'aanteed, cirbixiyeennadu may awoodeen inay xisaabiyaan xagasha ay kaga baxayaan atmosfeerka dhulka. Maanta aljabradu waxaa loo isticmaalaa dhinac kasta oo tiknoolajiyad ah, oo ay ku jiraan sida telefoonada casriga iyo kombiyuutarada ay u shaqeeyaan. Aljabradu waa wadnaha kombiyuutarka iyo shabakadaha. Barnaamijyada iyo nidaamyadu waxay ka kooban yihiin qaacidooyinka aljabra ee shaqeeya oo habeeya macluumaadka. Kuwaa la'aantood internet iyo kombiyuutaradu ma shaqeeyaan. Lix, horumarinta habfikirka. Barashada aljabra waxay kaa caawinaysaa horumarinta habfikirkaaga. Taas waxaa ka mid ah xallinta mashaakilaadka. Su-aasha ugu dambeyso, maxaynu u isticmaalnaa nolol maalmeedkeenna? Aljabradu waa tiir ka mid ah tiirarka asaasiga ee xisaabta ee la isticmaalo maalin kasta oo aynu sameynayno nooc kasta howlgal ah. Waxyaabaha aynu adeegsano waxaa ka mid ah ganacsiga, miisaaniyadda, shoppingka, sayniska, engineeringka, karinta cuntada, sportiska. Haddaynu soo qaadano maareynta ganacsiga iyo maaliyadda, ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay aljabra. Si loo xisaabiyo faa'iidada iyo khasaaraha, milkiilayaasha ganacsiyadu waxay isticmaalaan howlgallada aljabra. Intaa waxaa dheer, milkiilaha ganacsigu wuxuu u baahan yahay in uu xisaabiyo qiimaha ugu hooseeya ee shay uu iibin karo. Sidaa darteed, si loo nidaamiyo dhaqaalaha si sax ah, waxaa lagama maarmaan ah in la barto howlgallada aljabra. Labo, caafimaadka. Xirfadlayaasha caafimaadku waxay isticmaalaan aljabra si ay u qiimeeyaan xogta oo ay u baaraan cudurrada iyo daaweynta.
3. Xisaabinta waqtiga uu kugu qaadan karo safarkaaga. Haddii aad ogtahay xawaaraad ku socotid oo aad ogtahay fogaanta ay kuu jirto meesha aad u socotid, waxaad ogaan kartaa waqtiga ay kugu qaadanayso. Tani waa isticmaalka fudud ee howlgallada aljebra oo kaa caawin kara in aad waqtiga ku dhufato fogaanta. 4. Karinta cuntada. Jikadu waa mid ka mid ah meelaha aljebradu loogu isticmaalo si xiiso leh, gaar ahaan marka aad samaynayso cuntada sida keega iyo wixii la midka ah, halkaas oo isku darka saxda ah ee maaddooyinka ay aad muhiim u tahay. 5. Ciyaaraha. Isboortiga lama iloobi karo marka ay timaado isticmaalka aljebra. Dhammaan ciyaartoyda si aan ku talagal ahayn ayay u isticmaalaan aljebra. Cricket-ku waxa ay jebin karaan lix dhibcood sababtoo ah waxa ay xisaabin karaan xoogga loo baahan yahay si ay kubadda ugu dhuftaan. Ciyaartoyda kubadda cagta waxay xisaabiyaan xoogga iyo masaafada looga baahan yahay inay gool ku dhaliyaan si isku mid ah. Orodyahanadu waxa ay qiyaasaan xawaaraha loo baahan yahay si loo maro masaafo si ay u gaaraan barta u dambeyso. Sidaa awgeed, aljebra si uun ayay ugu lug leedahay nooc kasta oo ciyaar ah ama isboortis. Sababaha awgood, waxaa muhiim ah in xoogga la saaro barashadeeda. Muuqaalkeena maanta oon kaga warramayna muhiimadda ay noo leedahay xisaabta aljebra waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono muuqaaladeena kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.